Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa magaalada Gabiley waxay xilka u kala wareejiyeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda biyaha loosoo magacaabay ee gobolka Gabiley iyo iskuduwihii hore. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani xilka u kala wareejiyeen maamulayaasha wakaaladaha biyaha Gabiley iyo Arabsiyo oo qaarkood iskubeddel lagu sameeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey wakaaladaha biyaha Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiley waxaa kasoo baxayay khilaafyo u dhexeeya maamulayaasha iyo xisaabiyaasha, kuwaasi oo kasoo horjeeday awoodda maareeyaha guud ee wakaaladahaasi. Balse hadda wasaaradda biyuhu waxay soo saartay sharci ogolaanaya in wakaalad kasta ay madax bannaanaato si loo joojiyo khilaafka hadheeyey wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ka hadlay sharciyadan cusub ee wakaaladaha gobolka Gabiley ay ku dabaqeen.
Marka wasaaraddu maanta laga bilaabo waxay go'aamisay in wakaaladii guud ee gobolka Gabiley aan u bedelno wakaaladaha degmooyinka, oo aan idhaahno wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee degmada Gabileyna way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee Wajaalana way madax bannaan tahay. Macnaha waxay ka madax bannaan tahay wakaaladii guud ee marka hore ka dhexaysay wasaaradda. Mid kastaba ay toos u hoostegaysaa, maarayaheeda iyo maray ku-xigeenkeeda iyo xisaabiyaheedana waxay accountable yihiin oo la xisaabtamaya waxay waa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo toos ay markaa ay ku xidhmayaan. Waajibaad iyo xuquuqna waxay leeyihiin wakaalad kastoo Somaliland ka tirsan, waajibka iyo xuquuqda ay leedahay, taasoo dastuuriya, taasoo sharciya, taasoo qoran, taasoo noo hayno markaa aanu ku wareejin doono. Runtii rag badan khubaro oo dee aad u garanayaana hawsha ay la wareegi doonaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee kaa inoo raaca waxa weeyaan magacaabista iyo isku beddelka aanu ku samaynay xilalka, annagoo eegina baahida jirta. Gobolka haddaan ka bilaabo, waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka mudane Axmed Cismaan Axmed. Wuxuu noqon doonaa waa iskuduwaha wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley. Mukhtaar Xasan Faaraxna wuxuu noqon doonaa maaraya wakaaladda biyaha Arabsiyo. Mukhtaar Maxamuud Xuseen Nuurna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Maxamuud Daahir Cilmina maareeyaha wakaaladda biyaha Wajaale. Maxamuud Maxamed Sharwacna maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley. Cumar Muuse Caalinna xisaabiyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Wakaaladaha kale Arabsiyo iyo Wajaale oo usii magacawnaayeen ku-xigeenadu iyo xisaabiyaasha horey uga sii magacawnaayeen, laakiin iskubedelku intaasunbuu taabanaya maanta. Marka runtii qodobka labaad ee iskubedelkuna waa qodob ka yimiday waxa weye maadaama wakaaladii meesha dee laga saaray, in mudanayaashii haddana sidii marka awooddoodii kartida ahayd haddana waxa positionskii loogu kala buuxiyo, insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan kula dardaarmaya waxa weeye mas-uul kasta in xilkiisa uu guto.
Barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, ayaa dhankiisa isna sheegay in mas-uulka si hagarla-aana bulshada ugu shaqayn waaya uu xilkiisa waayi doono.
Ninka shaqadiisa waajibaadka kasoo bixi waaya, iminkan is wada hor joognaa, anigu xafiiskumaan ka xidhayaa, shaqa joojina waan ku samaynayaa. Haygu taas inaydaan igaga caban oo ay tahay in ummadda loo shaqeeyo. Waxaynu u fadhinaa xafiisyada u joognaa waxa weyaan ummadda shacabka Somaliland inaynu u shaqayno. Ninkii waajibaadkiisa shaqo gudan waayana waxa weeyaan xilka waa laga qaadayaa. Waxaan u malaynayaa inay isuduwayaasha iyo wakaaladaha iyo dhammaantood u qabaan. Halkan doonaya inaan ka iftiimiyo inay xilka un ka qaadi karaan wasiiradu. Xilka qaadista barasaabada, soo jeedinta in xilka la qaado lana bedelo leh sharciga Somaliland. Midna waan u sheegayaa guddoomiyaasha wakaaladaha in aanay qoran karin shaqaale abadan. Wax shaqaa ay gacantooda ku qori karaan aanay jirin, oo aanay wasaaraddu ogeyn, oo aanu guddoomiyaha gobolku ogeyn, oo aan gobolku la soconin.
Ugu dambeyntii, iskuduwihii hore wasaaradda biyaha gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee xilka loosoo magacaabay ayaa dhankooda sheegay inuu iskubedelku yahay sunnaha dowladnimo.
Horta dee xilku muxuu ahaayey, waa qof marna qofka waa loo dhiibaa, waa laga qaadi karaa. Oo dee muxuu ahaayey, waan ku hambalyeynayaa shoonahayga Axmed Cismaan, iskuduwaha gobolka ee cusub.
Xilku waa meertee. Marka koowaad waxaan leeyahay in xilka cusub Alle ii fududeeyey inaad iigu ducaysanaya idinka codsanaya dhammaantiin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.